Dee gabdhihii sidii ma iskugu dhammaadeen? Anigii saaxiibaday intaan jidka kusii jirnay gurigii markaan kasoo baxnay, waan aamini la-ayn. Waxaan noo sawirnaa guriga nolosha ka taalay, nimcada taalo iyo anagu taan kasoo baxnay. Islamaanaan hadlin muddo keda, muddo adi ilaa 5 ilaa 10 minada ma islamaanaan hadlaynin. Calooshna waynoo dhereegsanayn, maogta waan soo dhereegnay. Waxaan ka fikiraynay noloshaas bes. Waxaan bilownay inaan anagu tiyaan ku jirnay cayno oo nidhaano, "Noloshani maxay ahayd? Anagu maxaan tan uga dhalan weynay? Mideeda kale, dadkan maxaa ka khaldan? Dadkan maxaa ka khaldan?" Shaqaaliyaan idiin sheegay, labadii jaaradadaan idiin sheegay, waxba guriga kamaba qabtaan. Mideeda kale, alla sheekada intii ugu biibsanay tani, laba shaqaale haystaan, soo maaha? Gurigu nadiif maaha. Guriga saa u weyne u quruxda badani nadiif ma ahan. Jikada waxa yaala casiirka daadsan, biyaha daadsan, halkan digsigii weelaan 2 cisho ka hor la dhaqin, alaab. Shaqaaluhu cuntada may karisaa, way ka baxdaa uun, meelay tagtay garan maayo. Gabadha noo sheegtay dabcan, gabadha waxba maba qabanaysaba. Gurigu saas isku dhex yaalaa. Guriga saa u weyne u quruxda badan ee designkiisa u qurux badan yahay, nadaafad sifir. Annagu marka waxaan lahayn gabdhahan ilaa wa ilaa waxbaa ka khaldan, khaasatan gabadha weyn. Physique buu sheegaa, maogtiin? Jidh waxaa jira doqon doqon u eg, like qof adoon idinkan wada hadlin markaad aragtid, saa u aragtid, waad garanaysaa inuu qofkaasi doqon yahay. Physics xanuun, I don't know. Gabadha yar markaasaan idiin sheegayba doqon bay ahayd, laakiin physiquegeedu doqon inay tahay ma sheegeynin. Gabadha weyn laakiinse aragtid bayadoon kula hadlin waad garanaysa inaynan caafimaad qabin, qaabka samayskeeda. Maan dambaabayaa tolow, dee wax jiraan sheegaya, mogtiin. Gudda calaayad xaal, guryahaygii maku kala hoyanay. Maalinimadii labaad iskoolka markaan nimidnaan gabadha weydiinon ku nidhi, "Walaashaa maxay shalay soo noo cuntay?" Markaas waxay nagu tiri, "Walaashaysoo idima dhihin qof xun weeyaan?" Haa. Waxay nagu tiri uun, "Qof xun maahane, hee, way xanuunsanaysaa." Intu mutkhayliin, way xanuunsanaysaa bay nagu tiri. Annaguna waan garanayba, physiquegeedan ka garanayba inay xanuunsanaysay. Saan u garanay ka sheekeeya. Ad waxay nagu tiri, "Way xanuunsataa, dawooyin bay qaadataa, marmarka qaar way idishaa, habeenkii xataa intay soo kacday marmarka qaar idishaa." Adu sheeko horara bay nooga sheekaysa. Waxaan fahmi weynaa anigii saaxiibada nooga sheekaysa. Waxay tiri markaa, waana sababtaanan badanaa saaxiibadaha dadkan isbarano aanan gurigeyga u geynin. Mideeda kale, gabadhani Jigjig weyba ku cusbay bare Jigjiga maahan, guryo xataa jadiid buu ahaa. Guryaha waa laga garanaya inay guryo cusub ahayn. Mideeda kale, banaankuu ku yaalay gurigu, Jigjiga dhexdeeda sandarka kuma oolin. Markiiba markaa noo sheegtay inaanay hooyadadii aabeedna joogin, dibadaha joogeen. Horta hooyadadii aabeed way isfureenba, ismay qabin. Markaa aabaheedna wadan bay noogu sheegtay, hooyadeedna wadan bay noogu sheegtay, laakiin adigu dibadaha ah mise carabuu ahaa, adigu way maqnaayeen. Dee gabadhii waxay bilowday inayna raali geliso, nagu turaag iska raali lahaada, walaashay saas weeye, haddaad ha qalad fahmina, kankii kale weeye. Anaguna markaan aragnay inayna raali gelinayso, waan isyar macaaneen. Waxaan ku niri, "Dambe gurigaaga ma imanayna anagu, say noo cuntay maadan arkin miya? Annaga xaafadayga xataa sana loogama hanjabo." Gabadhii way qiirootay, may oynine, way oyday baan soo oyday. Gabadhii baad qiirootay, tiri, "Please ii imaada, idinku saaxiibadahay baad tihiin." Ma imana anagu, seenu imanaa? Walaasha waxay nagu dhigtay shalay tole, maad arkin miya? Adu gabadhii waxay nagu tiri, walaashay badanaa qolkeeda kamaba soo baxda, even hadday guriga joogtana qolkeeda kamaba soo baxdaba. Gabadha walaasheed waxbaa ka khaldan, tayar waxbaa ka khaldan. Walaalaheeda anagu maanaan arkin, wiilasha labada wiil. Marka imikaan anigu isleeyahay, imika waqtigii maan fahansanayne, waalidku maxay dad sidaas oo kale keligood u daayeen? May familka la dejiyaan? Madri qof u naxayo, qof korka. Walaalayaal, waa runoo laba qof oo sidaasa oo weliba gabdhaha maxaa guriga loogu daayey? Hadday dhibaysaa, waqtigii imay dhibaynin. Adu markaa waxaan bilownay inaan gurigii gabadha ugu tagno. Say noo sheegtayna, gabadhani gurigeeda kamaba soo baxday, qolkeedu bay isku soo xidha. Mideeda kale, sirna way noo sheegtay. Talow ma sheegaa mise? Waxay nagu tiri walaashay na waxaaba sheegi karaan walka bani igu soo qoraya waxaasina way waa saas weeye bay tiri. Adu gabadha waxbaa ka khaldanaa, qolkeeda kama soo baxdo, 90-kaba way jiiftaa. Cagsiga walaasheed dadka may jeclayn. Gabadhani sax waa iska yara doqon wala saaxiibadeen, laakiinse way dad jeclayd. Say ugu faraxsanayd saaxiibkaan la saaxiibnay, say ugu faraxsanayd waan dareemaynay inay isbedel weyn samaysay. Hadalkiibay baratay, I don't know, social bay gabadhi yaray noqotay, wayna ku faraxsanayd la saaxiibkan anagu la saaxiibsannahay. Gabadhan kalena dadka may jeclayn, may jeclayn inuu qof gurigooga yimaado, ma jeclayn, khaasatan gurigeeda, qolkeeda, agagaarka qolkeeda guriga u dhow xataa in lasoo ag maro way nacbay. Markasta marka saaxiibadeen waxay nagu dhihi jirtay, "Haw dhawaanina qolkeeda, haw dhawaanin, guriga ha galina, qolkeedu ka agdhow yahay, qolkeeda maaya, qolkeedu ka agdhow yahay," bay ku qaylin jirtay. Adoo waxaan bilownay calaayad xaal inaan saaxiibadan gurigeeda ugu tagno. Markaan u tegaynana gabadhan walaasheeda waan iska ilaalin jirnay. Albaabka markaan kasii galno horta waan iska ilaalin jirnay. Toos baan fadhiga weyn u aadi jirnay. Filmaamaan iska daawanaa intay qadan noo soo diyaariso. Filin xataa aanan ilaawin baan guriga uga soo daawaday. Filin Hindi buu ahaa, laakiinse berigaa Hindigan jeclaay. Filin Shahid Kapoor iyo Rani miyaarta, Rani Mukherjee shaarbaa samaysanaysay, nimanka la ciyaarayso cricketka. Filinka horta magaciisa muxuu ahaa? Markaan hees filinkaa ku jirta markaan xasuustaba, gurigiibaa ii sawirma, fadhigoogiibaa ii sawirma, mowqifkii qaabkan u fadhinay baa macal ii sawirma. Filinkaas hees ku jirta markaan xasuusto, filinkiisoo sheegay magaciis baan ilaawi. Adu markaan filimaan baan iska daawan jirnay, waan iskaga raaxaysan jirnay. Calaa iyo xaal, sidii aan anaguna uga dhuudhuumanaynay walaasheed, markay soo baxaysana waan kala dhuuman jirnay sayna noo arkin. De waxay iska dhigtaa inay guriga keligeed tahay, gurigu weyn ama laysma dareemo. Laakiin siman marka qaar waxay dhici jirtay inayna aragtay nacaydo un bes, markaana way isdagaalaan. Adigu malaa walaalkood bay kaga dacwootay, arono ha erin buu ku yiri. Bref, adigu hadday even aragto way nagu qaylin jirtay un bes, namay eriyi jirin sidii maalinkii ugu horreysay. Calaa ayati xaal, gabadhiisaan sidii saaxiibka u ahayn lacagtana uga guran jirnay uun, waxaan ku boonboominay inaan ku qancinay iscadays. Annaguna waqtigaa iscadayskaan soo baranaynay oo habeenkii baan iyanoo darnafaad deere inta ma aragtay marka lagala seexseexdo mugdiga dhexdiisa intaan barkinta ka soo saarta baan isku dhihi jir, intaasan iska cadayn jiray. Waqtigaa dawada igu cusbay. Adoo gabadhi waxaan ku qancinay inaan iscadaynay, dawo noo gado, aan da isla gadano. Alla waata tiroon imise weeyaan dawadu? Walaalkii baan ka qaadanayaa. Casarka markuu soo kaco walaalkeed bay kasoo qaaday. Dukaankii baan tagnay, xabad xabad saasas kugu intaan caag weyn intaan dawo ku qasnay baan caagad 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 saddexdeedu kala shubanay. Diyaanada, darnafaada, balaayada, war noloshu intay ii kala kacday. Waxaan hoyan jiray xaafadeeda galbihii, maqribkii, maqrib dhawaadkuman hoyan jiray xaafadeeduna. Halkeed maanta dhan ku maqnayd waa laiga jari jiray, saaxiibadina waa laga jari jiray. Saaxiibada iyo horta baktigeeda la qaadi jiray, kuwa walaalkeeda ahbaa wuxuu u dili jiray. Horta dilka walaalkeeda way kasoo tahriibtay gabadhaas, way soo tahriibtay. Ani macal tahriibka way igaga soo horreysay. Gabeelahan bay joogtaan, ku salaamay, aad garanaysaa. Adigu dee calaa iyad xaal, waanaga iscadayskii barnay gabadhina, iscadayskii barnay, labiska barnay, wax walba ka saxnay, styleka ka saxnay. De stylena maanaan barinay, kii berigii jiray umaan barnay. Adigu caalamkii baan kusoo darnay gabadhii, waata isku bogbogtay. Allah yaa horta walaahi asxan waan eeg, annaguna ku faa'iidaysanay, iyadna way naga faa'iiday. Been miya? Been maaha. Hadee gabadhii update baaban ka dhignayba, adduunkan ku darnay. Berigii hore hadalka xataa miya aqoonta gabadhu xanuun bay qabtay iyada qudheedu. Wallaahi xanuun bay qabtay gabadhaasi inaanay saliim ahayn, xanuun bay qabtay. Taxaal gabadhii markay ilbaxday, een dawadiina barnay, caddaatay, qurux badnaatay. Caddaantu dee qurux maanadu sheekaan u leeyahay, dee ay khatar noqotay gabadhii. Sidaad ogeydeenba dee sidii caadada ahayd, gabadhii waana lagu diray anigiyo way naga hadhay, gabdho kaley baratay. Bref, halkaas sheekadiina ku dhamaatay. Waana lagu diray walaahida, waan iskaga noolayn. Gabdhihii kalena sideedin bay uga faa'iidaysanayeen. Adigu gabadhii waana lagu diray, wado kasta waanu marnay saan usoo ceshano gabadhaas. Si kasta waanu la hadalnay, waana lagu kaa dirayaa, been bay sheegayaan dadkani. Waa la gabadha way diiday, wayba ilbaxdayba dee, caadi bay u ilbaxdayba way, I don't know. Adu markii dambena dugsigii waban ka kala wareegnay, anaguna sagaalaad baan galnay, iyaduna Sheekh Cabdisalaam bay tagtay, anaguna secondarygaan aadnay. Markiibaa gabadhii iigu dambeysay, laakiinse magaalada waan ku arki jiray, waan is arki jirnay. Magac baaban macal aniga iyo saaxiibaday u bixinay, magac naanays kale, magaceeda maaha. Ilaaha noo dembi dhaafee, wallaahi bilaahida. Horta anaguna waan ka xaraabaysan jirnay, like magacyaan u bixinay anigii saaxiibaday. I don't know, waan xaman jirnay, waan caayi jirnay, gadaasheedan ka caayi jirnay, anagoo saaxiib lah baan caayi jirnay. Laba ay waxaan weliba sii caayi jirnay, mataqaanaa, markay iyagu isdagaalaan iskuma boodi jirnay, markay is caayaan ereyada isku caayi jirnay, isku caayi jireen baan ka yaabi jirnay. Hoogayo ba hadallo waxay isku isticmaali jireen aanaan weligeen waa adigii, waa adiga. Oh, bref, adigu reeraan ka yaabi jirnay bay ahaan, wallaahi bilahi. Cumuuman markii dambena anagii xiriirka yar isku dhamaaday. So this is the final look. I wish no makeupkii sheekaduba inay idin cajabiyeen. Commentka igu soo sheegay idinkuna ra'yigeena, sheekada ma ka hesheen? Ma rabtaan sheekooyin noocan oo kale qaar badan? Noocan oo sheekooyin un ma rabtaan? Bizo.